Gooni, haddaynu tagno dhinacaas iyo Etoobiya, xaalado adag buu wajahaya Abiy Axmed, oo jamhadda TPLF ayaa usoo hanjabtay, waxayna sheegtay maalmaha soo socda inay weerari doonaan. Ma isleedahay, Gooniyow, Abiy Axmed gacan gabad buuba noqday oo maalmihii u dambeysay asaga unbaa loo soo hanjabaya, wax waraa lagama hayo dowladdiisii? Itoobiyana waxay noqotay ninkii iska hadli jiray, xataa taliyaha ahaa ciidanka, gebi ahaanba wuu aamuso. Asagaa yidhi: "Niman yahow, dagaal aan ugu kicinine, naga daaya social mediahan aad soo taagantiin iyo hanjabaadan aad sheegaysaan aad leedihiin, maalin weliba tabatakada Casab baan qabsanaynaa." Gooniyow, maxaad isleedahay adigu jamhadda TPLF iyo jamhaddan kaleetee Faano oo maanta iyada qudhigeeda hubka dhigis aad u tiro badan samaysay, inkastoo aan la sheegin wixii meeshaas maxay ahayd ku qabtay inay ciidankaas hubka dhigistaa sameeyaan ama ay isdhiibaan oo gebi ahaantoodba ka tanaasulaan xaqii ay raadsanayeen jamhaddaas oo sanadihii u dambeysayba dagaalamaysay? Maxaad war nooga haysaa?
Horta shirqoolo badanaa loo dhigay jabhadda Fano oo la yidhahdo issoo dhiiba, horumaraa jiro, dowladnimaa shaqaynaysa, nabadda qaata, waxyaaba badanaa loogu baaqaya. Dadkana isku mid ma ahan. Waxaa waaye nimanka la yidhahdo Amxarada waa 45 milyan aa la dhahaa ama 40 milyan ba iska dheh. Marka 40 milyan maanta hadday 600 askari isdhiibto, waxba uma arkaan. 600 askari maanta ee hubka iska tiirisay waa wax aad u fudud waay. Marka Abiy Axmed oo kolba sabtay oo lacag iyo ballanqaadyo u sameeyey, Oromadana waa duur ku jirta dagaalamaysa. Marka waxay isleeyihiin magaalada tegi doontaana waa laidin xushmeyn doonaa. Lama xushmeyn doonaa, dariiska inta laga bedela, tababar la siiyo, si fiican loo tababaro, ciidamada Amxaarada laga horkeeni doonaa oo Faanada nafteeda laga horkeeni doonaa. Marka Abiy soo dhaweysha male, soo dhaweysasho ma leh, ballanna ma lahan. Nimankaas maanta u goostayna way ku qaldameenaan dhihi karnaa, waxba kama faa'iidayaan, sababtoo waxay ugu faa'iidayn Abiy asagaa kuwii hadda gacanta uu ku hayo ayaa meel ay jiraan la garanay oo la fashiliyey, hadday Soomaali ahaan lahayeen, hadday Amxaar ahaan lahayen, hadday Tigray ahaan lahayen, haddii Oromo ahaan lahayeen. Ciidamada dalka Etoobiya meel kasta lagu gumaadaa, 100 100 iyo 200 200, 300 300 iyo kun kunaa loo soo bandhigaa. Marka taasaa waxay u keenaysaaba inay maanta Fano qayb kamid ay ku biirto Abiy Axmed. Waa fashil weyn iyo ceeb waxay ku tahay nimanka ku biiraya u tahay oo jabhadda ah, sababto waxba laga faa'iidi maayo, natiijana mala, dhaqaalana ma siinayo.
Abiy Axmed marka maxaad is leedahay, Gooniyo, wuxuu oga aaminsan yahay jamhadda TPLF oo maalmihii u dambeysay mar waliba taba afhayeenada u hadla ayaa Abiy Axmed iyo dowladdiisaba usoo hanjabaan, sheegaan inay Etoobiya soo weerarayaan? Itoobiyana wax war ah jawaab lagama hayo, dagaala lagama hayo. Jamhaddii TPLF-na mar waliba taba waxay sheegaysaa inay gabi ahaan magaalada Addis Ababa duqeyn doonaan oo ay haystaan weliba gantaalo gaaraya intay kasoo ridaan dhinacaas iyo Maqala toos usoo gaaraya maxay ahayday Addis Ababa. Ma is leedahay fikir ahaan Abiy Axmed gebi ahaanba dagaalkaas wuu ka tanaasulay, wuxuuna isleeyahay arrintan ha isku kicinin, oo hadda haddii uu dagaalkaas bilaabo wuxuu ka cabsanaya inay Eritrean dhinaca kasoo gasho, kadibna gebi ahaanba kursigiisu uu khalkhal galo, meeshaas kaga cararo?
Way dhici kartaa. Nimankaa la yidhaha Tigreega horta qorshooyin ay wadaan. Qorshooyinkoodan wuxuu yahay sida Abiy Axmed nabar weyn loogu dhifan lahaa, ama dalka looga saari lahaa ama xukunka looga wareejin lahaa. Laakiin nabarkaas ay la qorsheynayaan waxaa muddo qaadan karaa, bilo yar oo qaadan karaa, bilo badan oo qaadan karaa, waqti kooban ayay kolba ku talagalayaan ayaga. Laakiin mar walba way qorsheeyeen inay weeraraan, ayagoo saraakiil iyo ciidamo iyo tababaro dheeraada qaatay ayaa lagu arkay gobolka Canfarta. Marka Abiyi inuu dhiiqo ku jiro, fashiloo ku jiro, lasoo weerarayo, asaga naftigiisa uu ogyahay. Marka TPLF wuu iska hortaagan yahay, ayagaasoo iska ilaaliyaa, habeenii maalin diyaaradoo kiciyaa, cabsiya wadnaha banaanka la yaala. 30 kilomitir magaalada Addis Ababa meel u jirto dhanka duurka Oromada xaggeeda ayaa godad ka qoda Abiy Axmed. Marka uu ogyahay in lasoo weerara, ama Eritrea soo weerartaa ama Tigray soo weerartaa, in ciri dhan laga soo weerari doono wuu la socdaa. Marka waxaan leeyahay nimankaas la yidhaha Tigreega way daaheen. Waqti hore ay haddina baashaan galaan, soo gabagabeeyaan, soo afjaraan jiritaanka Abiy Axmed. Hadda ha ku dhaqaaqaano, Abiy Axmedna ha ka saaraan dalka Etoobiya, fursadna way haystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Jabuuti, xog siroo naga soo gaaraysa ayaa sheegaysa sarkaal laga qabtay jamhaddii ka dagaalamaysay maalmihii u dambeysay dhinacaas iyo Jabuuti ayaa sheegay qorshe halisa oo ay diyaarinayeen Abiy, maxay ahayd, Abiy Axmed iyo Imaaraadka oo labadooduba isku dhinac ah, oo ay jamhaddan iyagu soo hubeeyeen. Gebi ahaanna qorshahoodu uu ahaa in maxay ahayd xukuumaddan Ismaaciil Cumar Geele laga rida meeshaas, Canfartuna la wareegta, kadibna Canfarta lagu kor maamulo. Ma is leedahay qorshahaas haddii uu Ismaaciil Cumar Geele ogaado, xadhigga wuxuu u jari doonaa Abiy Axmed, oo gebi ahaanba waxaa istaagi doona mashruucyadii kala dhexeeyey Abiy Axmed iyo dhinacaas iyo Jabuuti? Waxaynu ognahay Etoobiya takada qalalan isticmaashay inay Jabuuti tahay. Maxaad aad fikir ahaan ka qabtaa arrintaas?
Wallahi dee Canfartan waa lagu riixaa ayaga. Horta way ogyihiin Jabuuti inaysan waxba ka qaadayn, oo Jabuuti dad hubaysan oo diyaargaraysan oo dhulkooda ilaashanayo waa reer Jabuutiyaanka. Laakiin aan Canfartan lasoo hubeeyey ee laleeyahay jabhad waaye, furuud waaye, Abiya soo hubeeyey, intay ka duulayaan ma geli karaan gudaha dalka, maxaa la yidhaha, Jabuuti. Markiiba diyaaradaha duqeynayo, ciidamada Jabuuti xad ka taagan, kontaroolladii la badiyey, meel ay kasoo geli karaan Jabuuti ma jirto. Hal maalin dagaal oo ku dhufo dhaqaaqa sameeyeen, maalintaasna dib dambe looma arkin. Markaan waxaan aaminsanahay shirqooladaas Abiya uu dhigayo ama uu soo maleegayo, Canfartu way og tahay.
Inay naarta cabayaan haddii Jabuuti isku dayaan. Jabuutina de meesha maba joogi lahayn, beesha Ciise hadda madaxweyne meesha kama ahaan lahayn hadday Canfar ka baqayaan. Marka inaysan Canfar ka baqay darteed ayay xukunka dalka Jabuuti u hayaan. Ayagaasaana lagu aamini karaa xukunka. Haddii maanta Canfar loo dhiibo xukunka, si toosa ayay waxay u siinayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Markaan waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado, dagaalkana halala galo nimankan la yidhahdo Canfarta. Hadday isku dayaan inay kasoo tilaabaan xadka dowlad deegaanka Canfarta lala wadaago, dowlad deegaanka Canfarta ay la wadaagto Jabuuti, fartaasa lagu burburiya aan dhihi lahaa aniga. Maalmo dhoweyto waa la duqeeyey, way jilceen, weeraray la soo qaaday, haddana dhagaha lagu dhiftay. Go-aankii ay macnaha dhibaatada ku dhacdana ilaa hadda way kasoo gabsan la'yihiin. Marka shacabka ana waxaan leeyahay guriga gobonimo, beesha Ciise meel bay joogto, hadday gobolada Sala joogto iyo hadday dowlad deegaanka joogto iyo hadday Jabuuti joogtaba, ha guulaystaan leeyahay. Ciddii soo dulmisay oo kusoo xadgudubtana meel haas ka saaraan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Kudhaa loogu soo qaaday ayaa la sheegay Axmed Maxamed Islaam iyo nimankan ee Al-Shabaab qorshe ka dhexeeya oo ahaa inuu canshuur siiyo ayuu kaga baxay. Gebi ahaanna waxay soo weerareen dhinacaas iyo Kudhaa oo ciidamada halkaas ku sugnaaya dagaal aad u weyn kusoo qaadeen oo ogid maalmihii u dambeysay inuu dagaal xooggan meesha ka socday. Gooniyow, fikrad ahaan ma qabtaa adigu inuu maxay ahayd Axmed Maxamed Islaam siin jiray nimankaasi maxay ahayd canshuur oo gebi ahaanba canshuurta ka goostay kadibna lasoo weeraray?
Wallahi horta wax badan oo qarsoona jiro, laakiin wixii jira lama oga. Nimankan waa ogahay inay qofkii canshuur siinaysa weeraray, laakiin qofka canshuur u diiday waa weeraraya, oo canshuurta waxay rabaan meel aysan shaqo ku lahayn, ayagu aysan xukumin inay canshuur ka qaataanay rabaan. Marka taas way diideen, waana fashilantay. Dagaalkii ay kusoo qaadeen Kudhaana way ku fashilmeen. Jabkii ugu weynaa iyo taariikh xumadii weyn ay ka qaadeen aaday u kusii kordhaysay. Waxaan marka aaminsanahay inay nimankan iska daayaan dagaaladan ay kusoo qaadeen Soomaalida. Ciidamada Soomaalida meel bay joogaan, ama maamul goboleed ha joogaan ama federaal ha joogaane, waxba lagama qaban karo. Waa ciidan dhulkooda difaacanaya. Nimankan waa niman ajaanib ah iyo niman Soomaaliya oo been loo sheegay, laleeyahay dadkiina laaya. Bal aduu xagee ku aragtay nin hooyinkiisa iyo aabayaashiis weeraraya maalin habeen iyo maalin, waalidkiisa oo kasoo dhex baxay oo wuxuu rabaa inuu markaasi shilmaad yar oo $30 oo qaadanayo inuu walaalihiis ku laayo rabaa? Waxaas nolol ma ah. Marka maskaxdaa ka maqan, telefoon ma haystaan, adduunka wax madaxweyne xataa ka mooga, idaacad looma daaro, duurkaasoo qori kaga jiraa. Marka dee nin saasa oo maanta waxba ogeyn inuu maanta Axmedow ka yahay xataa qaarkood ma oga, Jubbaland madaxweyne ka yahay qaarkood ma ogaba, oo sidii nimankaas ay u dhex galeen waaye. Waxaa naloo sheegay oo dhahay inana meeshan gaalo ay joogto.
Midka yarka dhaawacee la wareysanay xataa kuu sheegay ciidanka Danab inuun aqoonin oo gebi ahaanba uu Soomaali wax ciidan ahoo ka jira uun aqooninba.
Oon aqooninba. Marka daacaday ka tahayba lama barinba. Marka anu waxaan leeyahay waqtigiisa iska luminin, dagaalkaas way ku fashilmeen, waana lagu jebiyey. Dagaalada kale dhici doona ay soo qaadi doonaanna way ku fashilmi doonaan. Hadda meeshooda iska joogaan dhayla.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaas iyo Ciise haddii aanu ku laabanno, beesha Ciise ayaa sheegtay haddii ay Samaroon joojin weyda dhaqdhaqaaqyadan ay waddo iyo hanjabaadyadan ay kasoo dirayaan dhinacaas iyo social media baraha ay ku leeyihiin oo ay sheegayaan beesha Ciise inay weerari doonaan ciidanka Somalilandna usoo raaci doonaan. Ma is leedahay, Gooniyow, labadan beelood arrintooda way soo laalaabanaysaa, gebi ahaanna gacmo saddexaad baa ku jira oo dagaalkan waxaad arkaysaa inaan labadan beelood waxay isku haystaan uusan ahayn maxay ahayd dhul iyo buug xeer Ciise wax ka kacay, qorshayaal kaloo ka duwan inay meesha ka socdaan? Adi fikir ahaan maxaad ka qabtaa?
Wallahi horta arrintan Samaroon iyo Ciise u dhexeyso waa qorshooyin waaweyn oo halis ah, waana Imaaraadka Carabta iyo waxaa ku xiran dowlado kale sida Etoobiya oo kaleeto. Somaliland waa ku jirtaa. Qadaraasyada la istusiyey waxay tahay in Ciise Samaroon la isku diro, isku baaba'aan, gobolada Salal Ooda la burburiyo, gelgelin dagaal noqoto, kadibna Etoobiya si toos usoo xaluulato, ayna tagto Seelac iyo Lughaye, halkaasna ay ka biyo cabto. Ciise Samaroon la yidhaha ciddii hadasho 100,000 oo ciidan la duldhigaa, cid hadli karta male.
Intooda xiniya hadlana ayaga iska dilaan hadda.
Aad iyo aad qorshooyinkaasa la dejiyey, laakiin haddii ay fahmaan beesha Ciise waa fahamsan tahay in badan. Haddii beesha Samaroon ay la qaadatay arrintaas fahamto, way fashilmi doonaan. Haddii laakiin Samaroon inta la qaadan waayo ay Ciise la dagaalaan, sida looga rabay ayay noqonaysaa, waana laga faa'iidaysan doonaa. Ana marka waxaan leeyahay intaan laga faa'iidaysan arrintaas ha ku baxaano, go'aankaas ha gaaraano, xoogo badanna markaas ha turxan bixiyaano, go'aan deg degana ha soo saaraan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordhaa barteena aad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan leenahay amaana Allah.